Dagaal kale oo ku soo fool leh Geeska Afrika waa cinwaanada ugu horeeya ee haysta bogagga lagu falleeyo arrimaha siyaasadda, wargeysyada gobolka iyo sidoo kale siyaasiyiinta u dhuunduleela arrimahani. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa sii xoogaysanayay hadallada dagaal ee u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Xiriirka labada dal oo soo hagaagay kadib heshiiskii nabadda ee 2018-kii ayaa mar kale xumaaday, isagoo dib ugu soo laabtay xaaladii colaadeed ka hor 2018-ka, kadib markii Itoobiya ay heshiis nabadeed la gashay jamhadda TPLF. Sanadkii lasoo dhaafay, Eritrea waxay Asmara ku martigelisay isbahaysi cusub oo Itoobiya ka soo horjeeda, sida dalalka Masar iyo Soomaaliya, oo ay xilligaasi Soomaaliya aada isku hayeen Itoobiya. Kadib heshiiskii is-afgarad ee Itoobiya la gashay Somaliland, Masar, Eritrea iyo Soomaaliya waxay samaysteen isbahaysi ujeeddadiisu ahayd in lagu xakameeyo damaca dhulballaarsi ee Itoobiya ee ku aadan gobolka. Isbeddelka isbahaysiga iyo saameyntiisa gobolka. Heshiiskii Ankara kadib, Itoobiya iyo Soomaaliya waxay dib u soo celiyeen xiriirkooda, waxayna ku dhawaaqeen inay samaystaan iskaashiyo dhaqaale iyo mid amni oo wada jira, meeshana laga saaro khilaafkii muddada sanadka u dhexeeyey labada dal. Heshiiskaasi wuxuu wiiqay isbahaysigii Asmara markii ay Soomaaliya mowqifkeedii u beddeshay Itoobiya oo ay la heshiisay Addis Ababa. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxay weli ka feejigan tahay doorka Asmara ee xudunta u ah dhaqdhaqaaqyadan iska soo horjeeda ee lagu doonayo in lagu wiiqo dalkeeda. Wax qarsoodi ah ma ahan in talisyada Itoobiya ee kala dambeeyey ay damceen inay xukunka ka xayuubiyaan madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki, oo ay soo afjaraan kursigani muddada dheer uu ku dheggan yahay. Balse ma muuqato mid si dhayal ah ugu hirgelaysa qorshayaashoodaas. Eritrea oo xornimada ka qaadatay Itoobiya sannadii 93-dii kadib afti dadweyne ayaa mar rabtay inay noqoto awoodda dhaqaale ee gobolka Geeska Afrika, taa oo kusoo korortay gobolka. Istaraatiijiyadeedu waxay ahayd Asmara in laga faa'iidaysto kheyraadka dabiiciga ah ee Itoobiya iyo suuqa weyn ee hayso Itoobiya, taa oo doonaysa inay dhisto suuq dhaqaale si uu u kobco dhaqaalaha dalkeeda, horumar ballaaranna uga sameyso arrimahaasi. Balse Addis Ababa ayaa hor istaagday damacii dhaqaale ee Eritrea ee ku aadanaa inay la wareegaan suuqyada dalkaasi, iyagoo wax kala soo degaya dekedaha dalkeeda si ay u horumariyaan dalkooda ulana wareegaan dhaqaalaha gobolkooda. Taa beddelkeeda, Addis Ababa waxa ay horumarkii oo idil uga faa'iidaysay Jabuuti, taa oo horseeday in Asmara xaalad dhaqaale xumo, ciidan culus iyo xukun kelitalis ah ay isugu darsamaan. Inkastoo ay jireen caqabado, Eritrea waxay sii waday inay raadiso waddo kasta oo ay saameyn ugu yeelan karto mustaqbalka dhaqaale iyo tan siyaasadeed ee dalkaasi Itoobiya. Balse iska caabinta Addis Ababa ayaa weli ah mid aad u xooggan. Talis kastoo yimaadaana qodobka ugu horeeya dhegta loogu sheegaa waa inay il gaar ah isaga hayaan Eritrea. Rabitaanka Badda Cas iyo Itoobiya. Dhinaca kale, Itoobiya waxay dib u soo cusboonaysiisay dadaalkeedii ku aadanaa gelitaanka biyaha Badda Cas. Taliska Abiy Axmed ee hadda jira joogana talada waxa uu aaminsan yahay in dalkaasi si aan cadaalad ahayn looga reebay marinka biyaha ee dabiiciga kadib markii ay Eritrea xornimo ka qaadatay dalkiisa 1993-kii. Itoobiya waxay caddaynaysaa inay xaq u leedahay inay hesho marinka dekedaha. Xitaa waxa uu Abiy Axmed ka dhawaajiyey xilligaas in xoog iyo xeeladba miday noqoto ay adeegsan doonaan. Marka laga soo tago.
Xiisadahan juquraafiyadeed ee Itoobiya iyo Eritrea, dhanka kale waxa ay wadaagaan xiriir qoto dheer oo taariikhi ah iyo mid dhaqanba. Diyaargarowga dagaalka iyo istaraatiijiyadda. Ilawareedyo kala duwan oo labada dal ah ayaa sheegaya in labada dal ay isku diyaarinayaan dagaal, iyadoo ay sii kordhayaan hadallada madaxda siyaasadda iyo kuwa milatariguba ay hawada isdhaafsanayaan. Haddii uu dagaal bilowdo oo ay baaruuddu qaraxdo, hadafyada ugu horreeya ee ay Itoobiya hirgelinaysa ayaa ah qabsashada dekedda Casab, taas oo ahayd dekeddii koowaad ee ay Itoobiya lahayd ka hor xorriyadda Eritrea, sidoo kalena ay tahay meesha keliya ee ay Itoobiya naawilayso in ay dib u soo ceshan karto damac badanna uga jiray. Itoobiya ayaa laga yaabaa inay taageero dhaqaale iyo mid milatariba ka raadsato dalal shisheeye, gaar ahaana dalalka danaha gaarka ah ka leh gobolka iyo biyaha badda Casba. Dhinaca kale, tallaabadan ugu waxtarka badan ee Asmara waxay noqon doontaa in laga faa'iidaysto colaadda gudaha ee Itoobiya oo laga yaabo inay taageeraan kooxaha fallaagada ah ee gobollada Amxaarada, Oromiya iyo Tigraygaba. Masar oo muddo dheer xiriirkii ay la lahayd Itoobiya lumisay muranka biyaha Niilka aawadiis, ayaa sidoo kale aad u danaynaysa xaaladdan iyo in Asmara bilowdo xabadda si ay Masar uga faa'iidaysato qulqulatooyinka socda. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa dhowaan gaaray magaalada Asmara, iyadoo wareeggii labaad ee wadatashi heer sare ah uu ka dhici doono magaalada Qaahira. Masar waxay u muuqataa mid taageero dhab ah la garab istaagi doonta Asmara haddii ay xaaladdu xumaato, iyadoo hub iyo saadba ka dhisi doonta Eritrea, xitaa haddii ay dhaqaale noqoto la garab istaagi doonta, maadaama Itoobiya ay si weyn u curyaaminayso dhaqaalaha dalkeeda oo ay ishii biyaha ay ku tiirsaneed ka xiranayso. Caqabadaha dhaqaale iyo kan milatari. Inkastoo ay xiisaddu sii kordhayso, haddana Itoobiya iyo Eritrea labaduba waa kuwo dhaqaale ahaan aada u liita, mana awoodaan labada dal dagaal foolka fool ah oo daba dheeraada. Labada hogaamiyaba waxay fahansan yihiin baylahdooda iyo halka ay ka nugul yihiin, taasoo ka dhigaysa haddii uu yimaado iska hor imaad saafeyn ah mid u qurgoyn kartaa oo dalalkooda dhulka la sami kartaa dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba. Balse falanqeeyaasha gobolku waxa ay sheegeen in inta ka horeysa gacanka hadalka ay labada dhinacba isku hubeeyaan jamhado hubeysan, kuwaasoo arbushaad ka bilaaba labada dal, dagaalkana ka sii wada halkaas ilaa ugu dambeyn ay xaaladdu faraha ka baxdo ama xal kale la raadin karo. Eritrea waxa ay bilo ka hor gacanta ku dhigeen ilaa iyo 3 markab oo laga lahaa dalkaasi Azerbaijan, kaa oo hub u siday Itoobiya, waxayna Asmara sheegtay inay hubkii gacanta ku dhigeen, hubkaas oo ku wajahnaa Itoobiya, balse ay Itoobiya kala degi rabeen dekedaha Jabuuti. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Azerbaijan ayaa beeniyey arrintaas, isagoo sheegay in maraakiibtaasi ganacsi ay ku socdeen Imaaraadka, sidoo kalena cimilada oo xumeed aawadeed ay u galeen biyaha Eritrea xilli ay ku dhowaayeen Kanaal Suez, sidaasina ay kula wareegeen Eritrea, isagoo dalbaday in loo sii daayo maraakiibtoodaas. Eritrea waxay sheegeen markii ay baareen maraakiibta inay ka heleen hub culus, rasaasta ama gantaalaha diyaaradaha daroonta iyo hub kale oo culus, kuwaas oo loo waday dalkaasi Itoobiya, sida ay sheegeen Asmara. Xilliga gacanta lagu dhigayay maraakiibtaasi Azerbaijan laga lahaa, waxaa dalkaasi Azerbaijan safaro isku xigxigay ku tegay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, sida ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya, taliye ku-xigeenka sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasoo kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda dowladdaasi Azerbaijan, heshiisyo iyo iskaashiyana la soo sameynayay. Wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa xaaladda gobolka iyo wixii kasoo kordhaa xiisadan sii cuslaanaysa ee u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Itoobiya.